Waa tahay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Ukraine iyo dadka Soomaalida ee dagaalada Ruushka iyo Ukraine iyo xaaladda loo baxnaaninaya. Ambasador Yunis Yaasiin Xaashi, safiirka Soomaaliya u fadhiya boqortooyada Biljamka iyo Midowda Yurub, ayaa toos ugu jira. Mudane ambasi, bal waxaad inooga warantaa waxyaabaha kuu qabsoomay iyo xaaladda aad iminka ku sugan tihiin adiga iyo Soomaalida kula socota.
Okay, walaale, waa fiicannahay. Radio Kulmiye iyo dhammaantiin waan idin salaamayaa. Sidoo kale waxaan idinkaga mahad celinayaa, maaragtay, sida aad u gaarsiinaysaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Dabcan waktigan haddaan afkayga ka ilaaliya wax hadal laqwiya, 10 daqiiqa ka hor waxaan ka soo baxay jeel weynaaday oo ku xirayd lix gabdhood iyo sideed wiil. Lixdii gabdhood iyo sideedii wiil haddada tan waxay heleen xorriyadoodii, waxay usii socdaan magaalo madaxda Poland, dabeetana way kasii gudbayaan. Marka waxaan kuu sheegayaa saacadihii ugu dambeeyay, iskabadaa wixii gadaal ahaa. Marka alxamdulilah, wax badan baa inoo qabsoomay, mahad Ilaah baa leh. Ka sokan haddee madaxweynihii nagu ilaaminayay iyo wasiirka arrimaha dibadda. Marka wax badan baa inoo qabsoomay runtii. Waa kaa, walaale.
Waa gartay. Hadda marka waxa aad tirada kula socota oo wiilasha iyo gabdhaha ah marka laga soo tago, ma Soomaali kale oo iyo akhbaaraad aad heshay? Waxaa la ii sheegay in guruubyada xataa dad badan la baafinayey oo guruubyada ay Soomaalida ku sugan Ukraine ay samaysteen in dad kale ay maqan yihiin. Maxaa kaloo akhbaar ah oo aad haysaa, mudane ambas?
Waxa weeye hadda waktigan xaadirka ah qoladaa markaan ka soo tegnay, qolaana sugayna waana soo gaari weyda. Waxaan lagu maqaalaha in la sii daayey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Poland baa aad noola shaqaysa, qaybteeda maaragtay waaxdeeda Africa. Runtii waanu uga mahad celinayna, sababto waa ognahay wixii soo gudbay oo idil. Hadda qof xiran oo yarka aan ahayn aan maqlay maaragtay oo isna kasoo gudbayo warqadihiisa si digital loo siin doono dhowaan, oo aan kala ballamay saraakiisha o dhanna waa jirtaa. Laakiin inta kale alxamdulilah waa maaragtay ma hayo hadda.
Marka maxay kuu sheegeen oo akhbaar ah kuwan jeelka ku jira? Xataa waxaad ii xustay markii aad u tagtay in dareen ahaan ay isbedeleen oo qaarkood ay ilmeeyeen. Marka hadda ma weydiisay xaaladooda maadaama ay xor yihiin, sida wax dareen ah ma kuu muujiyeen?
Runtii waxa weeye ma filayn in sarkaal sare oo Soomaaliya intuu soo dhex galo dalbado iyaga, dabeetana loo keeno iswaraystaan. Wax ku cusub bay ahayd runtii. Marka alxamdulilah, iyagii farxad darteed ilmay kusoo istaagtay. Maanta xorriyaddooday heleen, wayna socdaan.
Marka xaggee looga gudbayaa maadaama ay xorriyaddooda heleen oo aad wada socotaan?
Runtii horta in anagu fiiri dowladda bolisiga noo degsanaa wasaaradda arrimaha dibadda aan maaragtay instructionka ayna siinay waxay ahayd qofka inuu helo si bad ah inuu ku mari karo xuduudada dalalka jaarka ah. Sidoo kale inaan la weydiin viso, midda xigtana inaan la weydiin COVID certificate wax la yidhaahda iyo waxaasoo idin. Marka taasaa u sahlaysa qofkii markaa inuu socdaa.
Marka Yunis Xaashi, horey waxaa u jira qaarkood ardayda in ay ka lumeen dokumentiyadii oo dhibaato badan ay kaa qabsatay. Marka waa sidee hadda wax ay ku socon karaan maadaama aad tiri waxba lama weydiin karo? Ma wax caddayn ah iyo maxaad siideen?
Annagu hadda laba safaaradood baa focal point u ah dowladda, Brussels iyo Midooda Yurub ah iyo Berlin. Labada mission ba assignmentiga la siiyey waxa weeye mar alla markii ay Somali national oo meel ku habaabsan ama documentiga ka luma in documentigiisa la gaarsiiyo. Dabcan haa, waxaanu siinay wax la yidhaahdo emergency certificate of identity oo qofkaa sheegaysa qofka uu yahay inuu Somali national yahay, dabeetana laga codsanayo markaas meesha ku qoran tahay in la siiyo maaragtay badqab inuu ku maro waddada. Marka taana waxa weeye af dowlad unbaa oran karta runtii, intana dowladdu way samaysay.
Marka ugu dambeyn, dhinacii Soomaalida iyo xaaladii Ukraine waa ay kaa dhammaatay marka halka wiil laga reebo ee aad ku daba jirtaan ama la baafinayo.
Sidaas weeye, laakiin waxaa suurtagal ah gudaha Ukraine inay dad joogaan weli, laakiin intooda badan alxamdulilah maanta waxay marayaan Jarmal iyo Poland baa laygu sheegayay intii soo baxdoo dhan. Anagu saddexdii cisho aanu hadda borderka ku sugnayn, 2 cisho aad u shaqaynaynay, waa borderka Ukraine iyo Poland, dhanka Poland xigta. Wax badan baa noo qabsoomay runtii oo maaragtay xorriyaddooda ay heleen. Xalay gabdho toddoba qof, saakay 14 wiil, xoogaa ka hor afar wiil, hadda lix gabdhood iyo sideed wiil, wiilal baan oran lahay. Marka wax badan baa noo qabsoomay runtii.
Yunis Xaashi, safiirka Soomaaliya ee Holland oo qadka telefoonka Raadiyo Kulmiya toos ugu warramaya, aad baad u mahadsantahay, Yunis.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.